Iyo dureemada mulacaleeyay daado baxwada dilaaco baliyadu diraabaan shirkaya gudahanoodiyaal baliyadu diraabaan shirkaya gudahanoodiyaal may duubsaday iblayso daranta horiheesaha maygu tumay durbaano intaa u dabiishiday maygu duubay ahanoo nool.
Aniga magacayga originaalka ah waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen. Magaca aada la iigu yaqaane ee aan caanka ku ahayna waxaa la yidhaahdaa Maxamed Shabeelaa la yidhaahdaa. Odayaasha degmada Danood, gobolka Doolo ee degmada Danoodna ka mid baanahay. Danood gobolka Doolo waxay kaga beeqan tahay waqooyi bay kaga beeqan tahay. Hara weeyaan Danood, taariikh weyn buu leeyahay. Danood waa boqorka harooyinka weeyaan. Waxaana hara xagarey markii laga soo dhammaado harasan baa isaga yaa laga galaa. Hara faafanyareedna waxaa la yidhaahdaa waxaa laga galaa meesha la yidhahdo Qoriilaa laga galaa. Hare xagarey ilig ku dhe, sirow ku dhe, adin libaax ku dhe, daratoole ku dhe, meesha la yidhaahdo Kurtunle ku dhe. Hare xagarey harooyinka la yidhaahdaayo waa harooyinka isaga harasan baa la yidhaahdaa. Waxaa weheliya ceelka la yidhaahdo Masaare, ceelka la yidhaahdo Samo, ceelka la yidhaahdo muxuu ahaye Taaloole, Codayo, Harasan. Ceesha harooyinka la yidhaahdaana kuwaa weeyaan. Haradigeed baa kolkaa ku xigta ama hara garduur oo la yidhaahdo laga bilaabo ceelkan la yidhaahdo Muholin laga bilaabo Qaydeer Labiire, taana waxaa la yidhahdaa hara garduur. Haradigeedna waxaa la yidhahdaa kolkii dig la gaadho ilaa Dhiita iyo halkaasaa yaa la yidhaahdaa. Waagii hore lama aqoonin ceel dheer Bullaale iyo waxaa u sukayn jiray meesha la yidhaahdo Doollo, Walwaaliya, Wardheer, Garloo Gube, ceesha dhaadheer xaggankada halkaasaa ugu sukaysa. Xaggankadana waxaa ugu sukaysay meesha la yidhaahdo Burco.
Allow yaa dalkeennu deegaantu qariso dibda beeshu wadataal dalxiiskuugu saaro. Dusha faafaneediyo durdurkii masaariyo docomayaa ku soo bara. Markaadayma bogaatana yaa damal har waaweyn kaga bi'iye daalko darmaan caanaheedii kuugu soo shubaa.
Danood marka ugu horreysay weligeed calaamad baa saarayd. Ilaa dhergigii waxaa la dhihi jiray Waradhe, waradhaa lagu sheegi jiray. Saasay ku calaamadsanayd ilaa Ingiriiskii saasay ahayd intii uu fadhiyey. Intay degmada asalka ah ay noqotay Aadan Taani uu ka dhigay muxuu ahaayey iyo xilligaa dhergigiiba ah yaa waxaa laga dhigay degmo. Intayna degmada noqonin ka hor waxay ahayd haray ahayd, hare weyn bay ahaydoo harooyinka ugu waaweyn waa ceelkuna taariikh buu lahaa. Naag yahay Danood baa u weyn, haradii Dooloode ta lagaga mahmaahayey bay ahayd. Gabaygu iyo suugaantu ay maraysay dadkaa isugu imaan jiray. Ceel biyood ma ayna lahayn. Haradaas markay dhammaatana waa lagu kala noqon jiray. Heer Isxaaq wuu ku soo doori jiray oo biyaha ku hadhi jiray oo wuu imaan jiray. Doollo waa laga imaan jiray, Isaaq wuu imaan jiray. Hare ay biyo ku hadhaan bay ahaan jirtay. Qulqulado badan iyo dhibaato badan iyo isdil badan iyo kolkuu dadku isu yimaaday lahaan jirtay.
Magaceeduna reer buu ku magacawnaan jiray oo lahaan jiray. Haa, ninka la yidhaahdo Aadan Carab buu ahaa ninka ka gabiyey ee yidhi naag yahay Danood baa u weyn haraday Dooloode. Ninka yidhi wuxuu ahaa Aadan Carab oo wuxuu dhaliilahayey qoftiisuu dhaliilahayey. Kolkii dambena Aadan Carab waxaa laygu yidhi wakhtigii 77-kii qoladii uu raacay Ceel Jaalle la geeyey ee odayaasha ahayd baa waxaa gabdhihii Soomaaliyeedu yay arkeen nin qurux badan buu ahaa, nin xarago badan buu ahaa, gu'iisii shaalka ahaa odayaalka kolkii Ceel Jaalle loo maydhay dharkii isaga waxaa la yidhi inta dhusuq la geliyey baa loo laalaabay gabdhihii. Kolkaa gabay kale oo anigu aanan hadda haynin buu u tiriyey baa la yidhi, gabdhihii uu kuna ammaanayo raaligelinna uu ku siinayo. Kolkaa gabaygu sidaas ku soo baxay, qoftiisuu ku dhaliilahayey. Gabadha magteediina waaba laga qaaday kolkii gabaygaa uu tiriyey, raggii ay la dhalatay magteedii in laga qaaday baa la ii sheegay oo aan taariikhda ku haya.
Hallowyaadanoodiyo dalsankii bulaaliyo dolobiyoobo dirgaxday boonkoday. Ee calanka do'oogale barqa laga daleeyo laga diray cadaawa. Ee calanka do'oogale barqa laga daleeyo laga diray cadaawa. Aqal dahya waaweyn aroos kula dakaysa dabadeedna fidkii darmaan caanaheedii dobbi kugu soo shubay.
Kolkaa dhibaatadii jirtay iyo casharkaa aan soo maray labada dhinacba waa khasaara ka dhacay. Maanta kolkii loo eego isbeddelka ka dhacay, waxaan xusuusnahay iyadoo aanu halkankada joogno oo gaari 1H halkaa inta uu ka soo booday ciidankii saaraayo halkan dadkii saaraa qabtaa inta uu ka saaray uu yidhi gaariga maxaad nooga didiseen?
Ma gaarigii?
Gaariga 1H ka maxaad u didiseen oo aad nooga didiseen gaariga?
Oo gaadhigu ma didaa?
Dan markii laleeyahay ee dan laga leeyahay wuu didaa, ee in wax lagu dilo la rabo. Waxaan xusuusnahay gabadh Maryamo Bedel la yidhaahdo halkaa joogtaayo kolkay nin shahaalaqaa ku tiri war aniga ha ii shahaalaqaynin ee lagu dilay ee god lagu riday weliba iyadoo culus oo laleeyahay seed shahaalaqayn aad u soo sheegtaaba. Kolkaa waxaan soo maray Ilaahay baa sheegi kara. Gobolkan degmadan Danood kolkii la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Qoriile yaa ugu badnayd oo labadeeda dhinacba ah. Garoonka dad 14-aha lagu dilay oo rag iyo dumar balahoo qaar umula ay yihiin ay caanuhu ay ka da'ayaan. Dhankiisa midigta ana raggiisii maqaawiirta ahaa ee waaweynaa ee sideedaba Qoriile uu ku deganaa oo mas-uuliyiinta ahaayoo la maray oo laba walaaloo ilmo Xasan Buraale la yidhaahdayo ay ku jiraan baa lagu sirqiyey oo lagu dilay. Midhka iyo labada iyo saddexda iyo iyaga oo reerkoodii ku guuragalahoo xaba tooshash wata lagu laayeyna wax la sheegi karaba ma ahaba. Tanaan kuu sheegahayo ee hadda Danood, degmadan Danooda aynu joogno, kaa aan hadda kuu sheegayayo ka mid buu ahaa. Xuseen Xasan Buraale ka mid buu, Xuseen Xasan Buraale ka mid buu ahaa. Xuseen ninka la yidhaahdo magaciisii Xuseen Baarleex ka mid buu yuu ahaa. Kolka dhimashadu carrigaasay ka badan tahay iyo dhimashadu carrigaasay ka badan tahay iyo sirqintu carrigaasay ka badan tahay.
Dadka maxaa lagu leynayay?
Waxaa lagu leynayey waxaad un tihiin ONLF baad ku leeyihiin baa yaa lagu leynayey. ONLF baad ku leedihiin baa lagu leynayey.
Isbeddelkan dambe intii uu dhacay hadda ONLF-na ay nabadda qaadatay ee ay heshiiska la gashay Etoobiya ay la gashay, markaasaa khasab iyo budh laysku garaacay iyo xabsi xun oo laysgeliyey iyo dhibaato iyo markaasaa noogu dambeysay. Kolkaa nabadda cid keentay, dee nabadda Ilaahay baa keenay, laakiin waxay un ku timid soo noqodkaa ay iyagu ay yimaadeen ay heshiiska galeen unbay dhibtanu dadka iyay kaga dabacday. Shalay iyo maanta, shalayna waa shalay, maantana waa maanta. Kolkaa maanta baan ka fiicannahay nabaddaan haysanno. Mid adduunkaba wax ku haystaay us jiro uma malaynayo inay jirto, ama mid qabaayil ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto. Nabaddaan maanta haysanaayo waxa weeye dadku cabsibuu kolka hore isku dili jiray, calool iskuma uusan dili jirin, waa laysku qasbi jiray oo khasabkaasu isku dili jiray. Cid sidan oo kale meeshan oo kale masbaxan wax isugu weydiin jirtay ma aynay jirin. Maantana nabaddaan haysanno ama dowlad degaanku uu haysto ama muxuu ahaayey xagga Etoobiya aan ka haysanno ama xagga Soomaaliyaba aan ka haysanno oo kale adduunkaba maanaan araga. Cuno cabbaanu hadda ku jira, cuno cabbaanu ku jira, cidaanu ka cabsanayo ma jirto. Xorriyatul qoom baa laysa siiyey, meel kastaba waanu si kastaba waanu u hadlaynaa. Maya, qof siyaasad loo xidhadoo xidhan ma garanayo. Ilaa 4tii sane ee hadda u dambeysay wax waa faaruq, xabsiyadu waa faaruq, caruuraha unbaa la kala celiyaa. Wax kale oo dhibaato oo jira iyo wax siyaasad u xidhan midna ma us jiro. Waa nabadgelyo. Tuugteedu way sahlan tahay, tuugteedu tuug bilaabatay maaha. Dadku wuu iska qadhaabtaa, waa fara adag miidhan, waa la shaqaystaa. Wax tuugahoo aanu leenahayoo fiicanuba ma jiraan. Ciyaalkaa unbaa berihiiyo qashinka hadda dhib lagaga sheeganayaa, berihiiyo qashinka xada oo dadka daawayaasha iyo weelka ay wax ku cunaan iyo u dhaco habeenkii ka xada. Kolkaa kuwaasuna waa iska sahalo, qashimadaaba laga dhex baadhaayo, ruux walba uu wixiisa uu ka raadsadaa. Kolkaa intaa mooyaane wax dhibaato oo kaloo jirtaayo ma jirto, ma jirto. Askarigaba inaanu qoriga ka furanayba hadda joogtaa kibirkanaga iyo magaciisiganaga. Askarigii taadiqinaabaa inaanu qorigaba ka furanno dadka hadda halka ay la marayso aragtida xun yaaba suuraca gamcoo ka laabtay inuu isagu iska abhiyo oo qoriga in laga furtuuba ka yaaban yahay. Iyagii laftigoodii baaba la maagan yahayba. Waxba anagu wax jiddilaho weli la geystay ma aanaan arkin, wax dhibaato xadgudub hoy sameeyeen ma aanaan arkin. Laakiin dadkiibaa hadda calool adayg iyo dhiiranaan ama iyagii ku aflagaadaynaya askarta iyo hay-adaha sharciga ama gacantaba inuu ugu qaado laga yaaban yahay. Waana xorriyatul qoomka iyo xorriyatul qoomka la isi siiyey. Kolkaa nabaddan iyo guushan aanu ku fadhino ONLF qayb bay ku leedahay, dowlad degaankuna qaybta u weyn buu ku leeyahay. Taasaanu ku naaloonaynaa. Ilaahay mahadi, aad iyo aad baanu u fiicanna.
Sida tahay biciid balligii danood burcosoba ka helay balla xardhaney bilanti macade. Biligu waa adiga, barkhaddu waa aniga. Biligu waa adiga, barkhaddu waa aniga. Ballanku waa kii runtahay.